Wararka naga soo gaaraya deegaanka Haaweyn ee u dhow magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in ayax aad u fara badan uu ku degay dhul beereed ku yaala halkaasi, sida uu sheegayo Cabdishukri Maxamed Ibraahim oo ka mid dadka deegaanka. Ayaxaan oo ku degay dhulbeereedka deegaanka Haween ayaa waxa uu ka warbixiyey dhibaatada uu u geystay deegaanka, isagoona walaac ka muujiyay dhibta uu ku hayo ayaxaan faraha badan ee ku degay dhulbeereedkooda, wuxuuna ka codsaday in la soo gaaro waxay kula dagaalamaan ayaxaan.
Ayuxuu shalay 8 saac iyo badh buu nagu soo degay ilaa iyo 8 saac iyo bar. Hadda dagaalkii baan kula jirnay, gabalkii baa nooga dhacay, waxba waa ka qaban weyne, ma garan. Xalay meeshii ku hoyday, saakay hadda wixii hadda deegaanka ahaa iyo wixii kaloo diris ahaabaa laysugu tagay, waa la kicin waayey. Adiga 3 saac baan hadda meeshii la tagay oo hadda meeshii waa la kicin waaye, ma garan. Beeraley waay, beer waay hadda deegaanka Haween beera la yidhaha, beer weeye, ma garan. Furan waay hadda intaasoo adiga Goofguduud iyo wuxuu u dhexeeyaa meesha la yidhaha Baydhabo, ma garan. Walaalo, wax lasoo koobi karaya ma ahan. Ayaxii adiga shalay intaas hadda saacadda aan sheegayna uu soo degay, xala meesha ku hoyday. Adiga cabaara qayb waxay kacday 3 saac iyo bar subaxnimo maantay ah. Kii mid ka daran oo ka ballaaranba hadda ugu yaraan 8 kilomitr oo isku weer uu ku degan yahay hadda saacaanu. Dadku way ka rajo dhigeen oo nin walba gurigiisu ku laabanaya, ma garan. Hadda saacaan waa degan yahay, qaybtii qayb ka badan baa soo degtay, qayb intii hore ka mid ahna waa ay kacday. Dhankan adiga galbeed buu naga aaday, laakiin kii mid ka bilaaran oo adiga iisheeg ilaa iyo 8 kilomitr oo isku weer ah degan ba hadda nagu degan. Annagana waan ka kici weyno, waa laga faraystay. Waxa waaye adiga waxa lagu qaraacayay durbaano iyo waxa lagu tumaya buun baa la yidhaha annagoo aan naqiin oo iisheeg adiga oo adiga iyo baabuur yar yar oo hadda meesha ka dhaweyd hoonkooda iyo wixi dhan waa la kara waayey. In dab lagu shidaa la sheegay, dabkii baa lagu shiday, waxna waa laga qaban waaye, ma garan.
Ayaxaan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu dhibaato ku hay dhulka Soomaalidu degto, isagoona hore u soo maray qaybo badan oo ka mid ah gobollada Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe. Waxaa kaloo dhibaato ba'an uu ku hayay gobollada Sool iyo Sanaag ee deegaanada Somaliland. Wuxuuna ayaxaan ka yimid dhinaca dhulka Itoobiya oo Soomaaliya deris la ah. Ayaxaan ayaa dhibaato badan waxa uu ku hayaa dhulbeereedka uu ku dego, taasi oo sababtay in gebi ahaanba uu baabi'iyo. Cabdicasiis Guule, Shabeelle TV.